Waa diyaar garowga sanad dugsiyeedka cusub ee 2024. Waa bartamaha suuqa Wajeer. Waxay isku diyaarinayaan bilaabashada daraasadda sanadkan oo berri furmi doonto. Waa goobaha ugu mashquulka badan xilliyada sanad dugsiyeedyada ay bilaabmaan, balse sanadkan sidii hore ma aha. Waxay qabaan harqaanlayaashan in sidii sanadkii hore aysan ahayn, diyaar garowgana uu ka yaryahay kii hore.
La furaya in kale waa lagu shakisan yahay, wax diyaargarow oo jira ma laha. Magaalada waxaa waaye wax shaqo oo ka socda ma laha. Maxaa sababay? Waa dhaqaale la'aanta iyo shaqo la'aanta iyo wixii oo isku xirxirmay. Wax oo kala socdo ma laha magaalada, wax dhaqaale oo dhex maraya ma laha. Dadka awalba dhaqaalaha unbay jeebkooda unbay isticmaalayeen. Dee maxaa uniform maxaaba lagu gadaaba? Wax uniform lagu gadaayo ma leh.
Furnaanshaha sanad dugsiyeedkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ismaamulada Kenya badigood ay wajahayaan roobab mahiigaan ah, taasoo keentay in fatahaadihii ka dhashay ay saameyn dhaqaale oo xoog leh u geystaan ismaamulada. Dhanka kale, waalidiinta ayaa ah kuwo aad ugu faraxsan in muddo 2 bilood kadib ay carruurtooda dib ugu laabtaan dugsiyada, iyagoona rajeynaya in carruurtooda ay si wanaagsan ugu bilaabato daraasada.
Saaki waxaan intu imaaday inaan uniform carruurtayd u gado. Iskuulla waa la furi hayaa, berri Isniinta iskuula la aadaa. Marka horta waalidiinta inay carruurta diyaariyaan, berrina carruurta iskuul aadaan. Holiday dheeraa lagu soo jiray, marka wakhtiyaa laga dhuminin. Maalinta u horreysaba inay galaas galaan, macallimiintana shaqadooda bilaabaan berri subaxdii. Saasa u dardaarma waalidiinta.
Caruurta hadda karibu hadda 2 week waxay gadayaan uniform la gaday primary, laakiin secondary weli, secondary waxay shishay bilowdeen, way wadayaan ilaa taarikh 15. Ayna inta taarikh 15 ay iskuul geeyaan ayaa la rabaa, iskuul ay geeyaan ilmaha. Laakiin hadda waxaa socda waxaa waaye primary. Mar 2 weeks ay bilaabeen, hadda weli waa wadan. Insha Allah berri waxaan filaynaa kulli inay wada geeyaan carruurta.